Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Hargeysa, waa hudheel Gacalo la yidhaahdo, Citygatena waa la yidhaahdaa. Waa bishu waa Abril, waa 4, waa maalin Arbacaa, waa 2018-kii. Goor ay saacaddu ku beegnayd 11-kii maanta meelahaas ayuu warku isoo gaadhayaa in cisbitaalka Gargaar ee magaaladan Hargeysa ay ku dhimatay, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Saara Axmed Jaamac, oo aan magac ka miskiin ahayn ee meel walba laga yaqaano, lagu bartay codkeedii cudoonaa iyo taariikhda maguuraanka ah ee ay ku leedahay fanka Soomaaliyeed guud ahaanba. Sahraa waxyaabo badan baa lagu xasuustaayoo anigu qof ahaan waxaan ku xasuustaa qaadisteedii heesta Hargeysaay Hadheeliin Hadhantaan Weliga. Kalgacalkii ay ku qaaday iyo xiisihii ay ku qaaday waxaa u dheer kalgacalkii iyo jacaylkii dheeraadka ahaa ee ay u qabtay magaalada Hargeysa, oo aanay meel kale ka shaqayn intii ay noolayd Hargeysa mooyaane. Sahri caalamka fanka ayay ku soo jirtay laga soo bilaabo 1969-kii ilaa sanadihii ugu dambeeyey ee nolosheeda. 1990-kii, xilbilihii ugu dambeeyey halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran, ayay noogu timid magaalada Balligubadle oo ahayd xaruntii SNM ee markaas. Berigaana waxaan ku bartay Sahriyi inay ahayd qof la yaab leh markay tagto xagga dhiirigelinta iyo kicinta dadweynaha iyo abaabulka. Laba dhacdo oon maalin horeba soo sheegay, sidii gargaar iyo taakuleyn loogu fidin lahaa dhaawacii markaa Balligubadle noo yaalay iyo sidii ay ugu kala guntatay ee ay uga qayb qaadatay gurmadkii loo gelayey in dagaaladii sokeeye 92-kii la baktiyo oo la joojiyo. Carruur badan ayay ifka kaga tagtay, qoys hodana ayay kaga tagtay. Sahri ayey bay ahayd qofkaa magaca iyo maamuuska ku noolayd ee ku dhimatay iyadoo sidaas ayay ahayd. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa dhammaan carruurteedii. Waxaan halkan ka tacsiyadeynaya, si gaara u tacsiyadeynayaa walaasheed Milgo Jaamac Axmed oo in badan la soo halgantay oo intaasoo carruura iyo intaasoo nolola la soo joogtay oo la soo korisay. Aad iyo aad ayaan u tacsiyadeynayaa Milgo, inkastoona nasiib u helin inaan Sahre isdul taago, laakiintii waxaa ii suuro gashay iyadoon hadli karayn inaan shalay telefoon kula hadlayey iyadoo Milgo la joogto. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Fanaaniinta Soomaalida meel kastoy joogaanba iyagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyadana naxariistii janno ha siiyo. Si gaara Ilaahay samir iyo iimaan ha uga siiyo Hargeysa iyo baradii